Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeya dagaalka ka soconaya magaalada Gaza, dad fara badan oo ku dhintay madaafiic lagu garaacay koonfurta Yahuudda, iyo Yahuudda oo duqaysay deegaano ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ururka Xamaas. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday beesha caalamka, xilli ay kala hadleen arrimo quseeya doorashooyinka dalka iyo shirka maalin kadib ka furmaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Haddaba maxay ahaayeen qodobadii ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Rooble iyo beesha caalamka? Midowda Yurub oo digniin culus u diray madaxda Soomaalida ka hor shirka Muqdisho ka furmaya Khamiista. Qoraal adag oo uu soo saaray safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, waxyaabihii ku qornaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare Rooble oo war culus ka soo saaray dilkii Muqdisho loogu geystay sarkaal ka tirsanaa militarigii Badbaado Qaran, iyo guddi u magacaabay arrintaasi oo booqday ehelka sarkaalkaasi oo la sheegay in si arxandarro ah loo dilay, iyo midowda murashaxiinta oo ka shiray qoraalkii ay dhowaan isku khilaafeen ee ay ku eedeynayeen ra-iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha midowda murashaxiinta oo war ka soo saaray waxyaabihii ka soo baxay kulankoodii. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Talaada ah, 18-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergareynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Sida caadada inoo ahaydba, waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Waxaa lagu soo warramaya in dad fara badan ay ku dhinteen madaafiic lagu garaacay koonfurta Israa'iil, xilli dhinaca kale Yuhuudda iyaguna ee duqeeyeen deegaano ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ee ururka Xamaas. Iyadoo weli ay markaasi soconayaan dagaalada u dhexeeya Falastiin iyo weliba sidoo kale Yuhuudda, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ururka Xamaas ay iyagu gantaallo fara badan ku garaaceen koonfurta Yuhuudda, waxaana lagu soo warramayaa in dad badan ay halkaasi ku dhinteen. 10 qof ayaa ku dhaawacantay gantaal ku dhacay ee gobolka Eshkool ee koonfurta Israa'iil, sida laga soo xigtay adeega gawaarida gurmadka degdega ah ee Magen David Adom Ambulance. Wargeyska ee Haaretz ayaa sheegay in 50 gantaal ay dagaalyahanada Falastiiniyiinta ku rideen dhinaca Israa'iil, halka mid ka mid a gantaaladaas uu ku dhacay dhismo ay degan yihiin dad shacab ah. Mar sii horreysay, saraakiisha caafimaadka waxay sheegeen in askari Israa'iil ah uu dhaawac soo gaaray kadib dagaal ka dhacay xadka. Weli dagaalka ayaa socdaa, xilli dagaalyahanada Xamaas ay gantaallo ku garaacayaan Israa'iil, halka Israa'iil ay duqeymo ka geysanayso marinka Gaza. Hogaamiyaasha caalamka iyo ururada ee gargaarka ayaa ku baaqay in la qaado tallaabo lagaga hortegayo dhimashada rayidka halka na degan iyo weliba sidoo kale duminta guryaha oo maalin weliba iyo weliba sidoo kale saacad weliba ay dhulka la simayaan ee markaasi daare aada u dhaadheer oo ku yaala marinka Gaza. Dhinaca kale, ciidanka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in ay la dhaceen gantaallo guryo gaaraya kow iyo waa ilaa iyo 12, kuwaasi oo ay leeyihiin hogaamiyaal ka tirsan Gaza, iyadoo saddex ka mid a guryaha saaka la duqeeyey. Sida laga soo xigtay ciidanka Israa'iil, dagaalyahanada Falastiiniyiinta waxa ay u ahaayeen guryahan ee xarumaha howlgallada iyo hogaaminta. Guryaha saaka ee la bartilmaameedsaday waxaa ka mid ah oo uu markaasi ku sugnaa gudoomiye waa ku-xigeenka hogaamiyaha ciidanka dhanka waqooyi ee magaalada Gaza, hogaamiye kale oo dhanka markaasi Khan Yunis ah iyo hogaamiye kale ayaa la sheegay in la duqeeyey. Shalay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Islaamic Jihaad ayaa lagu soo warramay inuu ka mid ahaa dagaalyahano Falastiiniyiin ah oo duqeyn hawada ah markaasi lagu dilay. Haddaba daawadayaal, aynu si wada jira ugu duceyno walaalaha reer Falastiin oo weli dhibaato xooggan ay ku hayaan ee Yahuudda, inkastoo Falastiiniyiintu iyagu ay iska caabin wadaan islamarkaana ay iska difaacayaan ee cadowgaas ee kusoo duulay. Waxaana marba mar ka dambeysa xoogeysanaya duqeymaha ay isweydaarsanayaan ee dhinacyada. Aynu badino ducada iyo weliba sidoo kale in mar kasta aan Allah u tugno si dhibaatada Allah subxaana wa tacaala uu uga dulqaado dadkaasi walaalaheen ah ee muslimiinta ah. Markaana qaybaha kale ee barnaamijkeenna, wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Kulanka.
Ayaa waxaa looga hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka oo dhowaan loo igmaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Rooble iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa sidoo kale si qoto dheer uga wada hadlay u diyaargarowga shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu ra-iisul wasaaraha iclaamiyey inuu magaalada Muqdisho ka furmayo 20-ka bishan Mey ee 2021 oo berito oo keliya ay naga xigto. Wakiilada beesha caalamka ayaa mar kale taageero ballaaran u muujiyey ra-iisul wasaaraha oo la wareegay arrimaha doorashada iyo amnigeeda, iyagoona ballan qaaday garabsiinta geedi socodka doorashooyinka dalka. Waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehlinayay ee kulanka wakiilada beesha caalamka xubno ka tirsan ee xukuumaddiisa. Ma aha markii ugu horreysay ee ra-iisul wasaaraha uu kulan la qaato wakiilada beesha caalamka tan iyo markii lagu wareejiyey doorashada. Hase ahaatee, waxa uu kulankan ku soo aadayaa xilli ay hal maalin inaga xigto qabsoomidda shirweynaha ee doorashada ee uu markaasi horey u iclaamiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya. Shirkaani ayaana waxa uu yahay shir markaasi si weyn indhaha loogu hayo. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Midowga Yurub ayaa digniin u diray hogaamiyaasha Soomaalida ka hor shirka xalka ee loogu goobayo khilaafka doorashooyinka ee loo ballansan yahay ee Khamiista soo aadan. Dhawaaqa Nicholas Berlanga ayaa yimid ka gadaal markii uu maanta oo Talaado ah Muqdisho kaga qayb galay kulan uu wakiilada beesha caalamka la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee Maxamed Xuseen Rooble. Xafiiska Rooble oo qoraal kooban ee ka soo saaray kulankii maanta ayaa waxaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaruhu xafiiska kula kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Nicholas Berlanga ayaa sida uu aaminsan yahay qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka waxa uu u muuqday mid ka digayay inuu fashilmo shirka. Ma jirto cid ishortaagi karta heshiis ee laga gaaro doorashooyinka. Waad ku mahadsan tahay ra-iisul wasaare Rooble in uu maanta la shiray daneeyayaasha Soomaaliya. Kaalintiisa dhisidda kalsoonida waa mid muhiima. Dhacdooyinkii isbuucyadii lasoo dhaafay waxay muujinayaan shir madaxeedka soo socda inuu yahay fursadda keliya ee hortay ee lagu muujiyo sida looga go'an yahay mustaqbalka Soomaaliya. Cidna ma ahan in ay ka kharabito amaba ay ishor istaagto heshiis, ayuu diblomaasigan u dhashay dalka Spain ku yiri qoraalka uu soo saaray. Shirka loo ballansan yahay 20-ka May 2021 waxaa inaga xigta berito oo keliya. Ilaa haatanna wufuudda madaxda maamulada sooma gaarin magaalada caasimadda Muqdisho, inkastoo la filayo in biri iyo wixii ka dambeeya ay magaalada soo gaaraan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddi ka kooban wasiiro iyo weliba sidoo kale saraakiil amni u magacaabay baarista ee dil dhowaan loo geystay askar ka tirsanaa ciidamadii ee Badbaado Qaran. Guddigaasi oo isla maanta la kulmay ehelada marxuumka oo la sheegay in si arxandarro ah loo dilay. Guddiga loo xil saaray baarista kiiskan waxaa ka mid ah wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka wasaaradda waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Xirsi Aadan iyo taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Qaroole. Mas-uuliyiintan ayaa si degan u dhageystay cabashada ehelada marxuum Maxamed Mukhtaar Sheekh Maxamed Ciroobe, iyagoona ehelada ka ballan qaaday in dhacdadan oo ka hor imaanaysa qarannimada iyo islaamnimadaba ay si mas-uuliyad leh u baari doonaan. Wadahadal dheer iyo isdhegaysi iyo isqancin kadib, waxaa warbaahinta la hadlay Cabdulaahi Khaliif Cali oo ka mid ahaa waxgaradka marxuumka iyo Saalax Sheekh Maxamed Ciroobe oo ah marxuumka adeerkiis. Waxa ayna dalbadeen in cadaaladda la horkeeno ciddii wiilkooda sida arxandarrada ah u dishay, isaga oo xidhan tuutihii uu qarankiisa ugu adeegayey. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda markaasi ee warfaafinta xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ay baaritaan dhab ah ee kiiskaasi ku samayn doonto. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay waa wasiirka amniga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isaguna sheegay in arrintan ay noqon doonto mid si dhab ah ay u baarto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, midowda murashaxiinta ayaa waxa ay ka shireen qoraalkii dhowaan ay isku khilaafeen ee ay ku eedeynayeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Kulankan oo ku qabsoomay aaladda internetka ee Zoomka loo yaqaano ayaa waxaa yeeshay xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynaha, iyadoo uu shir guddoominayo guddoomiyaha midowda murashaxiinta ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulanka ayaa sida midowda murashaxiinta ay sheegeen Waxa uu ahaa kulan is-xog waraysi ah oo looga hadlayay arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo dadaalada shirka loo madalsan yahay 20-ka bisha iyo kaalinta midowda murashaxiinta. Sidoo kale murashaxiinta ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka oo la filayo in dhowaan ay ka bilowdaan doorashooyin markii lagu heshiiyo ama marka lagu heshiiyo shirka loo ballansan yahay Khamiista toddobaadkan. Si gaar ah waxa ay kulankoodan diiradda ugu saareen arrimihii ugu dambeeyey ee isqabqabsiga dhexdooda ah, kadib markii dhowaan ay soo saareen qoraal ay markaasi ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha, islamarkaana ay leeyihiin ra-iisul wasaaruhu dhexdhexaad kama noqon karo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, taasi oo isku khilaafeen. Qaarkood waxay sheegeen in qoraalkaasi uu ahaa qoraal ee qof keliya uu soo qoray, islamarkaana golaha uusan u dhammaynin. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkaan war la mid a intaaynu dib ugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.